Tasbiixdatan haddii aad ku tasbiixsato tiraahdid, indhahaadan la dhafray xanuunka iyo strayska, xididadaadan la degi waayey xanuunka dartiis oo xaloo dhan soo jeeday oo aad dhafartay dhibaato ku haysata darteed, kaa dejinaysa wey. Tasbiixdan waxaa la dhihi karaa waa xanuun baabi'iye. Ilaahay waa dejinayaa, hurdo degan baad helaysaa, xanuunkana waa rafacmaya, mid macnawiya iyo mid xisiyaba. Tasbiixdan haddaad ku celcelisid, Ilaahay baa kula jira, gargaarkiisa emergensiga baad helaysaa, Allah kaa soo gaaraya arrinta kaana dulqaadaya. Ku celceliya walaalayaal oo ku tasbiixsada, Ilaahay inoogu dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bahweynta barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, kusoo dhowaada casharkaani. Waa tasbiix muhiima, tasbiix insha Allahu tacaala markaad ku dhaqantid, hirgelaysid, aada Ilaahay uga mahad celin doontid insha Allahu tacaala. Tasbiixdan waxaan ku magacaabi karaa waa nadiifiye ku saabsan dhinaca nolosha ah. Hadday stress hayo qofka iyo haddii xanuun hayo, sariirtii uu qaban kari waaye oo xaloo dhan soo jeeday oo aad dhafartay dhibaato ku haysata darteed, mid qalbiyadeed iyo mid jireed, miday doontaba ha noqotee, kaa dejinaysa wey. Tasbiixdan waxaa la dhihi karaa waa xanuun baabi'iye, waa xanuun dejiye weye. Kaarka xanuunka ku haya ayay kaa dejinaysaa. Ilaahay baad baryaysaa. Xanuunada kala duwan ee qofka insaanka ku dhacaya, ama ha ahaadeen stress, qalbi jab, yacni hungo, qofkii oo amalkiisa iyo yoolkiisa soo xirmay, ama xanuun jirkiisa ku habsaday, wuxuu doonaba ha noqdee. Mar waa imtixaan Ilaahay nagu jarribayo, marna ciqaab bay noqotaa, qofku wuxuu kasbaday ayay ka imaanaysaa. Sidaasoy tahay labada dhinacba Ilaahay wuxuu noo furay baabka aynu isaga xaggiisa oola jihaysanayno si uu danaheedan ama dhibtaasi uu nooga xaliyo insha Allahu tacaala. Tasbiixdaani marka waxay ka mid tahay Ilaahay xal una siiyey, bal xalkaasoo aada iyo aada u xeel dheer oo u quwad badan oo u xoog badan. Tasbiix markaad maqashid magaceeda ha kaaga filnaado waxtarkeedu. Mar haddaad tasbiixi maqashay, tasbiixdu waa wax walba oo noolo ah oo koonkan jooga waxa uu Ilaahay ku baryo. Tasbiixdu Ilaahay ku baryaa noolo kasta iyo shay walba, xitaa dhirta tasbiixday Alla ku baryaan, Ilaahay ku tuugaan. Tasbiixda marka walaalayaal habeen iyo maalinba ku celceliya. Maxay leedahay tasbiixda tan? Waxaa weeye: Subxaana almaliki alquduusi alraxmaani almaliki addayaan, laa ilaaha ilaa anta, musakina alcuruuqi addaariba wa munayimi alcuyuuni alsaahira, sakin curuuqiya addaariba wanawim cayniya asaahira. Xaalkaadu waa xaal adag weeye markaad tasbiixdan Ilaahay ku baryaysid. Waa tasbiixda rajada ku abuuraysa. Subxaana maliki alquduus, yaa iskale sifooyinkaas? Rabbulcaalamiin. Alraxmaani almaliki addayaan, waa tilmaamaya sifooyin Ilaahay leeyahay oo aad ku tawasulaysid. Laa ilaaha illaa anta, towxiidkiisii oo aad qirayso ka maqhraati kacaysid weeye. Marka maxaad yooloo leedahay, dan aad leedahay? Allaha tilmaamihiisa maxaa ka mid a marka? Musakina alcuruuqi adaariba, xididadan boodboodaya xanuunkan ku haya dartiis Allaha dejiyo weeye. Markuu qofku qandhaysan yahay, halkan waa boodboodaysaa, xagga waa boodboodaysaa, dhiigkiisa waa karaya, xididadu waa socsoconaya, xididadaas isbaranbaraya oo aan sal dhiganayn ee boodboodaya qandhada ku haysa iyo xanuunka ku haya dartiis baad leedahay Allaha dejiyo wey, ee Allow iga deji xanuunkaas oo xididadayda istaaji. Wa munayimi alcuyuuni asaahira, Allaha jiifiyo seexiyo weeye indhahan soo jeeda. Qofka markuu xanuunsan yahay ma seexanayo, haa, markay ugu yartahay wuu isu rogrogayaa, mar bay ka imaanaysaa, wuu boodayaa, wuu rafaanayaa, wuu galgalanayaa, dhibkaas haysta. Qaarna indhaha ismaba saaraanba qofka xanuunka haya. Qofka murugaysan, xanuunku jir oo keliya ma ahan, xubin ayna ku xanuunayso oo keliya ma ahan, xitaa murugada iyo stresska qofka markuu hayo waxaa laga yaabaa hordabaysana ka imaanba oo caawo dhan mugdigaas derbiga hadba dhinac isu rogayo qofku. Allaha indhahaasi dhafraya xanuunka dartiisa seexiyow, macnaha indhahayga seexi wey.
Maxay ku seexanayaan? In xanuunkan meesha ka baxo. Lidaa baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dadka mu'miniinta uu markuu tilmaamayey say isu dareemaan, xanuunka isula dareemaan, ayaa nebigu wuxuu yidhi: far ku xanuunsatay jirkaada kale isagoo caafimaad qaba haddana qandhaa haysa, fartu la xanuunsanaya, meel ka mida jirkaada haddii la qabto oo xanuuni ku soo boodo, jirka kalena wuu la xanuunsanaya haddana isagoo jirkii kale caafimaad qaba, lianna labadana isku xiran. Sidaasaa nebigu ku tilmaamay mu'miniinta maanta isdabargoynaysa oo aan isku naxayn. Ilaahow xididadaydan boodboodaya deji, indhahaygan soo jeedana seexi. Allaha xididada boodbooda sakiine iyo xasiloono siiyow, indhaha xanuunka dartiisa la dhafrayo seexiyow. Ilaahayow xididadaydan boodboodaya deji, indhahaygan soo dhafrayana seexi. Subxaana maliki alquduusi araxmaani almaliki addayaan, laa ilaaha ilaa anta musakina alcuruuqi aldaariba wa munayima alcuyuuni asaahira, sakin sakin curuuqiya adaariba wanawim cayniya asaahira. Intaasaa Ilahay ku bari. Subxaana almaliki alquduusi araxmaan almalik addayaan. Sifooyinkaasaa Alla kulansaday oo aad Alla ku baryaysaa, ka dhigan tahay oo ay ka turjumaysaa Ilaahayow waxaan i haysta dhammaan ilbiriqsi kun fayakuun baad ku dhigi kartaa, waad iga saari kartaa. Meesha ka saar Rabbiyo dhibkay haysta, aan la dhafrayo, aan la xanuunsanahay, aan noloshay u karaahaystay, Ilaahayow iga deji, waa iga nadiifo, iga saar. Subxaana almaliki alquduusi alraxmaani almaliki addayaan. Sidaas waa aqrin kartaa. Waxaa kaloo u aqrin kartaa subxaana almaliki alquduusi Alraxmaan almalik addayaan, laa ilaaha ilaa anta musakina alcuruuqi aldaariba wamunayim alcuyuuni asaahira, sakin curuuqi aldaariba wanawim cayniya asaahira. Waa tasbiix qaaliyo qurux badan walaalayaal. Waxaan jeclaystay markaan akhriyo soo akhriyey inaan idinla wadaago, idinkala bakhiilin. Tasbiixdatan haddii aad ku tasbiixsato tiraahdid indhahaadan la dhafray xanuunka iyo strayska, xididadaadan la degi waayey xanuunka dartiis, Ilaahay waa dejinayaa. Hurdo degan baad helaysaa, xanuunkana waa rafacmaya, mid macnawiya iyo mid xisiyaba. Tasbiixdan haddaad ku celcelisid Ilaahay baa kula jira, gargaarkiisa emergensigaa baad helaysaa, Allah kaa soo gaaraya arrinta kaana dulqaadaya. Ku celceliya walaalayaal oo ku tasbiixsada, Ilaahay inoogu dhowaada. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Ha kala bakhiilinina walaalaha kale sii gaarsiiya, sii sheergaraya, laygtana ha ka iloobinina. Allah idin xafido. Baaraka Allaahu fiikum.